Marti sharafta cajiibtay casuumaddii aanu u dirnay ee aanu ku soo casuumnay inay maanta nagala qayb galaan shirweynahan u dhaxeeya hay-adda dhowrista tayada ee Quality Control iyo warshadleyda Somaliland. Mahadnaqa wax ka bacdi, waxaan usii mahadnaqayaa, si gaara ugu sii mahadnaqayaa dhammaan madaxda qaranka ee wasaaradaha ka socota, hay-adaha madaxa bannaan iyo hay-adaha internationalka iyo kuwa localka ah ee maanta halkanba fadhiya. Madax iyo minjaba waxaan leeyahay waa salaamantihiin, waana idinku soo dhaweynay. Intaa haddii aan ka sii gudbo, ganacsatada runtii waa halbowlaha dalkeenna, waa meelaha ay shaqadayaduna 100% ay taallo. Maanta halkan waxaa fadhiya ganacsatadii warshadleyda. Horey waxaanu xidhiidh wanaagsan ula samaynay oo ilaa guddi farsamo naga dhaxaysa ganacsatada soo dejinta dawada. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan rajaynayaa tan warshadahana inaanu iyana ilaa halkaa isla gaadhno. Sababta ay ku salaysan tahayna waxay tahay, maadaama aanu nahay hay-addii dhowrista tayada ee iyadu wixii dalka soo gelayay iyo wixii ka baxayayba qaabilsanayd oo xidhiirkaasi noo yaallo, qaraarada aanu soo saaraynaa si aanay marnaba u noqon wax dusha uun ka yimi, laakiin ay noqdaan wax aanu isla meel dhigno ganacsatada oo guddiyan naga dhexeeyay. Kabacdi marka aanu isla jeexjeexno, si qaraarkaa iyo waxa aynu soo saaraynaa uu noqdo fulintoodu ay inoogu fududaato, oo cidda fulinaysaa ganacsatadii maadaama ay tahay ay qayb ka noqoto qaraarkii runtii la qaadanaya. Ganacsigu waxa weeye waa kobcinta dhaqaalaha. Dal horumarkiisu wuxuu ka bilaabmaa ganacsigiisu. Markuu koraba dhaqaalihiisii baa kora, waxa kora dalka, shaqaaleyntii baa korodha. Ganacsigu waa lafdhabar siyaasadda qarankan u taalla oo ah mar walba in la kobciyo ganacsiga. Kobcintaas oo ah mid dalka gudihiisa ah iyo mid inuu ka tallaabo ganacsigani xuduudaheenna oo u gudbo dowladaha aynu jaarka nahay, waa siyaasadda guud ee qarankan u taalla, kaasoo aan annakuna siyaasadda dowladda ka mid nahay. Halka nagaga aadani waxa ay tahay sidii aanu u fududayn lahayn marka uu ganacsigeennu xuduudaha ka gudbaayo. Haddii aan soo qaato tusaale ahaan, maanta ganacsiga lagu hirdamayaa ama sayladda lagu hirdamayaa waxa weeye waa waddanka Etoobiya oo 110 milyan oo populationkeedu. Si uu ganacsigeennu uga gudbo xuduuddeenna oo uu u gudbo halkaa, qaybta nagaga aadan waxa weeye inaanu fududayno sidii uu ganacsigaas ku gudbi lahaa. Heshiis ganacsi oo labada dowladood ka dhexeeya way jira, kaana waxaa qaabilsan wasaaraddeenna ganacsiga iyo wasaaradda Etoobiya ganacsiga. Laakiin qaybtii kale ee quality control ahaan oo ganacsigu markii xuduudda ka gudbayo, carqaladaha iyo caqabadaha ka hor imanaya waxa ay noqonayaan in baadhistii tayada, si aanu taa u fududayno oo wixii nagaga aadanaa qaranka sidii ganacsigeennaasi ugu gudbi lahaa, waxa aanu xidhiidh wanaagsan la leenahay dowladaha jaarka oo ay ugu horrayso dowladda Etoobiya. Waxaanu saxeexannaa oo kala saxeexannay understanding, heshiis na dhex maray oo ay isfaham, heshiiska rasmiga aanu ku kala saxeexnay, kaasoo aanu ku gaari doonno ilaa aanu midayno labada standard ee standardka Somaliland iyo standardka Etoobiya, oo macnaheeduna uu ku fadhiyo wixii ay hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland baadho inaan mar labaad lagu baadhi karin dalka Etoobiya iyo dowladda aynu jaarka nahay, oo uu sidaa uga gudbo xuduudda, taasina ay kobciso korna u qaaddo ganacsigeennii, suuqaa lagu hirdamayana aynu ka qayb galno oo ganacsigeenu noqdo mid ka tallaabo. Waana qaybtii nagaga aadan. Qodobka labaad ee aan u noqonayaa waxa weeye, haddii Ilaahay idmo, in badan waxaan u halgamaynay si ganacsigaa laftigiisu uu noqdo ganacsi caalami ah. Waxaa loo baahan yahay dee wixii ijraa'aadkii laynaga rabay, maadaama shahaadadda ama certificate-ka ay quality controlka Somaliland bixiso uu noqonayo mid xuduudda ka gudba, ijraa'aadkii looga baahnaa waa inaynu la nimaadno, standardskii inaynu la nimaadno, Aqoontii inaynu limaadno, labskii lagu baadhayay waxana waynanu nimaadno. Ta ugu daran oo ahayd runtii labka, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, maanta waxaan idinku bishaaraynayaa, mujtamaca Somalilandna ugu bishaaraynaya, labkii cuntada 90% maanta inuu gacanteenna ku jiro oo uu inoo yaallo dalkeenna gudihiisa oonu gacanta ku hayno. Waxaa kale oo inoo raacda dhismihii labkaasina uu isna diyaar inoo yahay oo aan maanta waxba inaga dhul. Aqoontii iyo dhallinyaradii halkaa ka shaqaynaysayna iyana ina ay diyaar tahay oo tababarradii iyo wixii ay u baahnaayeen laba tababar oo isku xiga ay ku soo qaateen dalka Etoobiya oo heshiiskaasi inaga dhexay. Marka waxaan leeyahay, maanta labkii cuntadu waa inoo diyaar. Waxa ku xiga waa labkii dawada. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, labkii dawadana maanta dhaqaalihiisii waa midaanu gacanta ku hayno oo ay tahay uun sidii aanu isla dalka u keeni lahayn oo aanu ku rajaynayno labada bilood ee soo socda isna inuu inoo soo galo. Xarunta ay lababkaasi fadhiisan doonaana waa halka inoogu qiimaha badan leh ee waxa ugu badan ay dalkeenna kana dhoofaan kana soo degaan, waana dekadda Berbera. Labkaa dawada waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka oo miisaaniyadda waxaa labadaa lab iyo dhismayaasha, waxaan leeyahay inta badan waxaynu ka maalgelinnay miisaaniyaddeenna qaranka. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka, wasiirka maaliyadda iyo xukuumadda inta kale xilka ay iska saareen. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa maamulka cusub ee Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna noo sii fududeeyey naguna maalgeliyey in aanu labkaa dawada keenno, iyadoo uu miisaaniyadda noogu jiro. Markii aanu sugi kari weynay wakhtigaa inuu noo sii fududeeyey ayaa halkan uga mahad celinayaa madaxda sare ee cusub ee hadda timi Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Hay-adda dhowrista tayada haddii aan in yar ku yaro noqdo, waxa weeye runtii marka aan anigoo ka mid ahaa raggii ugu horreeyey ee madaxweynuhu markuu magacaabay commissionerska ahaa, marxaladda aynu maanta maraynaa waa marxalad lagu farxo. Marxaladdaasoo ah hadday tahay komishinka guud ee siyaasadda hay-adda dhisa, fulinta oo agaasimaha iyo guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa ah, madaxda kale ee agaasimo waaxeedada ah ee qaybaha, hadday tahay ta standardka, hadday tahay ta admin and finance-ka, hadday tahay registrationka iyo certificationka, hadday tahay intay labska iyo qaybta, dhammaantood maanta waxay noo joogtaa dhallinyaro aqoon leh oo aan odhan karo waa dhallinyaro aada iyo aada u firfircoon.